Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamij mebaska dabradaana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsadaa tagna bogi joogto lasu eed iyada aan mahadsantiin. Mayba qadka telefoonka si toos ah hangeliyo doogna hoob ilaahay raarla kanagada afhayeenkii oo maaragtay ciidamadii xaq u dirirka ee degmada Luuq, Xuseen Xasan Ibraahim. Xuseen Xasan Ibraahim oo hadda kasagu jiido hore ee maaragtay meeli dagaalku kudhi yaqadka telefoonka kala xiriiran. Ugu horeyntii may warsadaana Xuseen bal hiraabtun siyo wal andhiyan intiisu nin sheeg. Haye Xuseen. Xuseen, hello, mi dhegayto? May ku warsadaane maaragtay hiraabtun se walandhiyan oo maaragtay meele se lahsiin weerari. Raalahaw, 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 raalahaw Xuseen, walmay koo dheeg. Raalahaw Xuseen, walmay koo dheegahay. Meelada ada surunta anteenadii, meelada surunta anteenadii xungaan male meelo kala roogsoy. Khadka haniina nagadahay walmay koo dheegahay. Idheegahay teeda akhyaray dulqaadada dadka mayba waaye furunta rogan dadkii dagaalka ka jari waaye muuda giliidiya Xuseen muuda giliidi. Ha, okay, hadda hadal korto marka hiraabtun se walandhiyan se lahsiin weerari.
Dagaalkii raabtan baa ka bilowday in goobtii maanaha ciidamada gudirirka maanaha maaragtay goobajo ka suganayaan goob kumid ah ya maanaha yalaa weerari baa weeraray ciidamadii intaa ee ardayda oo bakaalka oo ka dabada kordhiyaayo maanaha ardayda ciidamo dowladeedna sheegadaay ciidamo dowladeedna hayan ciidamo qaab qabiiladan dhisan haayeen. Saas darteed maanaha dagaalkii kadib maanaha ciidamada gudirirka iskaabin fara badan ha sameeyeen dilaan isku farjiyaan maanaha ardayda ilaa hadda maanaha haraadijo iyo nay jabto maanaha ilaa ay magaalada talanta laka sheegaay. Marka dee insha Allahu ciidamadii hagudirirka dhammaan difaac dhibaato oo maanaha zaa'id oo tasaase maanaha nasaameeya masaana deerinima leh. Alxamdulilah, ilaahay maanaha ardayda wadanka nin waafajiye uni maanaha ardayda dadange waana uni ardayda dagaalamaan oo bilaahi era mar walbana diyaaraan ina inin dhamano waanan dagaalagna. Marka dee dhibkana kulley wadanka uni leenan dhibaatono sabarno mar walba saaqdoleen hani weerara una ardayda maanaha ardayda diyaarangana marka saasaa waran dhiyan.
Waa tahay hiraabtun dagaalka maaragtay nimanka intiyo hambane warsho heleena isin oo diyaaran etinga mayba waaye isin koyana mis isin oo diyaaran nhayne in iskata toosanayna hasiin galen. Tan kale dhinaga ciidamada oo xaq u dirirkooda afhayeenkan eetooda hadii la roogda may khasaare ee hadeeri.
Ciidanka maanaha goobtiisa ka suganaya maanaha ardayda warshoona helni waxna weerar doonaan ilaa shalay ilaa hamiin hore ilaa xalay warsho helaani. Marka goobtii oo kasugan markaasa weeraran goobtii taliska kiida hayti oona kasuganaya hayti dee goobteedana markan ardayda maanaha dee diyaar baban hayn ciidamada udirirka anina afyaensho aha maanaha ardayda diyaar baban hayn goobta markaasi iyo dagaalka ku dhihi si welbi han weerareen maanaha ardayda weeraradii oo sameeyeen falcelin fara badan ardayda ku sameeyeen ilaa hata goobtoona ya kusugan kulley biciidan geeda hooga dagaalama khasaare walle koye laakiin wal khasaare hatuuna saase ardayda hada geeke sheego doonna male mase sheegana male ardayda insha Allahu una baawurnimadana laakiin ardayda ciidamo difaac oo lasoo ardayda oo kintaaye yaka jarna difaac faylahaysini baawurti oo kintaay shoba oo argaan dhaambe warbendi wana dhammi sitoosa waana la dagaalamay sitoosana waana nagni. Markidami baawurti magaalada karooreen oo ardayda dhaawajo kintaay sho Dadka shacabkii kaana ardayda ka faraasnin oo aanin gudbiyayen ya eed maanaa ardayda yana ninka sheegay. Marka dee goobta markan unata arday ka dagaalamnin goobta tiidaana ahayti goobana kasugna ahayti difaac kiidaana ahay ilaa haddana difaac kiidaana kasugna wal khasaare oo hataana deerina maleh dee maanaa ardayda. Askari hamnoolay ardayda
May war e ku hela haytan, may war e ku hela haytan dhiniga hasiinku horjeedi oo weerarka hagaadan khasaaraha iyo deeri oysin oo dheega haytan ilaa iyonay meega dhimisho meega?
Wali khasaare kuhelayna maanaa ini lama askari geeri ku dhimadeen ardayda, sidina dhaawac kuyin. Ilaa hadda askarti maanaa dhaambiska dhaa jarnay askaro unate dhaambiskaas jarnay saaxiibo hayna iyo warbixintan in gudbi hayte waana ka faraasan sunan galni iyo waana warbixintan in gudbi hayte ardayda lama dhimasho hebel hebel bilkeer kor, laakiin iyo wali dhibaato jeysadeena lama lan shacab oo aani wedi oo beledkan jeedeen meelo dagaalka ku dhihi maanaha ardayda reer baadiyi miyii ku kooy ya maray ya maana arday nimankaasoo meeli onin sheegantii horen ya lamada lan kooni suwan jirteen koona arday ilaa hadda dhimashii geeriba malkahay. Marka dee lamada langna maana arday magaajo ani baba takin hay lama lan reer baadiyo reer miyi hayan lanko Maxamed Hasan lere lankoona arday Maxamed lankoona way lere Isaaq Abdiye lere. Marka dee nimankii ilaa hadda elisho markaan waraysa ilaa hadda nolol malkahay nimankaasay goobay oo kasuunin sheegay dartay ayaan jirdileen kosuun hadda jirdileen koona ardayda yoona saas dartay maanaa dadkala maane dadkan reebinkoo Digil Mirifleega lehaayeen. Marka dee dhibaatadaas ha jarta dhibaatadii jeysan geedka tigmijeysan taasaa kusii daran.
Waa tahay afhayeen, saada ogdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafduus hogaamiyow magaalada Baydhabo ka suganyin. Mayba hiraabtun lahasiinka weeraray, lasiinka dhibaateey oo mayba waaye lasiinka arbushaadahay. Saad hadda sheegahayt isinka ciidamada haytan isku dhaafa dad shacab ee laka dhibaatay ahaye shaato dowladeed oonay magac oo nisa wadeeda mise magac mayba waaye oo maamul weeda oo hoostisna oo maaragtay sheegada qabiilka jikara. Marka madaxda dowladda federaalka oo Baydhabo roogta Xasan Sheekh Ankuwiinyi, wasiirka gaashaandhiga, may farmiin ameelun unku dire lahayti?
Si ada sheegay tuwaata maanaa dee wadanka maanaa dee dowlada ku darta hata sidii hor hangnee dad oo wayba jaray markan dowladnimada hata jarta dartee dowladda hata jarta dartee maanaa inti maanaa arday mas-uuliyadda tiyo lankula wareegna maanaa lanka wareeg ini ku faa'iidaysadaan fadaw dhibaato ini wadanka ka abuuraan fadaw. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hata Baydhabo kasoon way qoslaane ini maanaa si degdeg ah ciidamada xagudirirka maanaa mee dowladda weerar make una dowladda taageersanna, dowladda taageersanna way baa ka taageersanna dowladda dhiigga kiidaani nafta tiidaani onay maalka kiidaana baka taageer, laakiin dadkan dad dowladan jeeda mae dowlad diidiyo qaban dartiye amarkii la sii afartii siyaasa kahor afar amarkii la sii diidinyin ardayda maanaa waliba ka diidinyin maanaa dowladii tari afartii siyaasa kahor hamaraha galada era diidinyin marba shirkoogoda bakal kooke anjaa bulgare lankileeraw ilan kala tali guutada oo gobolka oo ardayda Warfaa Shabaabdi lanleeraw ardayda beelaha ka sugan dagaalka lankireed ku abaabulay sadiidaas lan anka taargeedi sidaw mar walbana maanaa ayaa hor sugan arday dagaalka ini dadka dhimadaan raaween Digil Miriflaka laka barakay laka dadley dadka maanaha ardayda ka taliya mar walba sadiidan anatakin sheegay magaajo maanaha anatakin sheegay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hata kasugan Baydhabo wali koosaana si degdege in wasiirka gaashaandhigga ini si degdege maanaha ardayda arrimoodun sida maanaha ardayda si degdege aan farageliyaan anoo afayeenka ciidanka ah dirirke maanaha wali koosaya si degdege iraatun gooboy kaana kasugan oo magaalada ku bani ini walban ka dhibaatayn ini walba dadeena dhan noo maanaha fadaana magaalada banaanka guroogna banaanka tananaani weerar. Saas darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nay wasiirka gaashaandhigga wali koosaane maanaha si degdeg aranta tan sooniyahan faragiyaan. Haddii aan farageli waayaan dartiye maanaha dee maanaha ardeeda wefdi heer sare iniyo handiran arrintan siyoon aragan dhibaatada gobolkan ku jarta taasaa osadaan haddii ilaa heer.
Waa tahay. Waa tahay. Mayba jarana mayba waaye odayaal iyo walgorod iyo siyaasiyiin iyo qeybo shalgadisin oo bulshada afka maayka kadoowaas oo hiraabtun mise asarkun oo iyo fursadan helaayan Xasan Sheekh intiyo la kuluman Horfadheedan habshan tuman oo meelilanka ninkii Xasan Sheekh oo waa mahadsantahay madaxweyne adikii le jarna bes e meeli ku sheegan fadahayan may o farmiin e yoona inka dhiibi lahayti odayaalkaas iyo mayba waaye siyaasiyiinta iyo walgorodka oo Xasan Sheekh oo asarkun fursadan helaayan intii usu la kuluman mise maaragtay hadlajo si toos an ku gudbiyan yo naftirjo may farmiin e hawadan marsii lahayti.
Odayaalkaas macnaha wali farmingan diray dadka la dhamaayahay, dadka la jirdilahay, dadka la barakeeyahay, dadka la keelan dagaalamahay maatadii tin harkood marka dagaalamahay gobolkan way laka dagaalamahay gobol macnaha ardeeda kureed kaayo leerow una difaaciyadaana meelo yahay oo markaa dee meelo laka dagaalamahay dagaalkaas dadka kiirin, dadka shacabkii kiirin, shacabka la keelan dagaalamahay, dadka la jirdilahay, dadka kiirin warhaween Digil Mirifle waay dad kale mee wali kuwasaana odayaalkaas reewinkee Digil Mirifle mar welba odaygii macnaha maaragtay iyo nay ardeeda nabadoonada uwaasida dhammaantay wali kuwasaane una macnaha walayba maaye wali kuwasaane inaysi degdege madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ku sugan si degdege inyoon la kulaman arintayna si degdege baaq lahan ku saaro oo macnaha waa qabad oo la kasaw oo muuqdo in la ku saaro yaa osdaan haddii la waayo mara maa una maarna raaweyna neere ma garaawan maana muku garaawan maana mugdaalan weerarkina macnaha yogeekana weerareen haddii Ilaahay era insha Allahu jawaabtiis degdegana biyaan haddii Ilaahay era. Marka dee odayaalkana taasaan ka baaqee waasi macnaha dhammaantiyo waxgaradka saasaan ka baaqee dhalinyarada shalduwin Digil Mirifle walenka baaqey dadka dagaalamaya laa weeraraay dhalinyarada titin aan oo baqadka ku baahan isiina qadka ku baasan maal iyo naf maal iyo ne arde taageero binil garab suruntan aragdeeda maanaa lamwalba tabartisan wala garab suruntan coslaan. Asalaamu calaykum saasa waas insha Allah.
Eedi eeda ang mahadsanyi. Kaasay may bahayay Xuseen Xasan Ibraahim, afhayeenka guud ee ciidamada xaquudirirka degmada Luuq ee gobolka Gedo oo hiraabtun weerar laha ka qaaday xaruntiyo kalahayeen ee maaragtay magaalada Banaanje. Eed eeda ang mahadsanta, Xuseen.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Xuseen, eedeeda aan mahadsanyi. Akhyaray ee mayba dhiigahaytana inti maaragtay insheegada dadku dad dhibaato kala waddada eeyin oo mayba waaye insheegada dad shacab ee masaakin ee aana wedi oo hataa mayba waaye insheegada magac ahaan dadka oo mayba waaye qoomiyadda Digil Mirifle kumid eh oo dadka meelo oo maaragtay insheegada oo hataa hadda oo maaragtay insheegada ciidamada xaqudirarka yaa isku jufo hoosaad eeyin langaraan intiyo dhibaatooyin jeysada oo rafaadkase iyo jeysada hayaan. Marka farmeentuuna gudbiyaana mayba waaye oday kolley magaalada Baydhabo maroogo lamada lan oo odayaalka iska sheegahayaan oo Baydhabo roogan amaamadii iyo khamiisyadii iyo maaragtay shaararkii maawiistii lahangeli oo nasiibka on weeldhadaan intii oo hiraabtun si toosan hor fadheedaan Xasan Sheekh mise lanka oonay 24 saac Facebook mayba waaye use oonay maaragtay qolqoloc masabareedis hadhikow oo siyaasi isku weelow oo mayba waaye oo Digili Miraflaha ku jeeda oo Xasan Sheekh roogo mise oroodis rooga oo mayba waaye in sheegada use 24 saac nafsadiis oo use ele isbuunbuuni fadow dadka shakhsiyaadka noocaas ee may farmiingaan diray dadka lakadheganyi dheegahaytan ho una lugtuna hana marsiinana baabi eberna niibi isigna majaro doontan maroogo doontan lakaleeyi dadku mayba waaye dad haduuli dad weerare dad oo dhul ballaarsi ee weedo. Marka may siin ara lahaayay farmeynta sida un gudbiya lasiin leeyo un gudbiya an sheega dadkun hadalahay odyo dheejiya dadkaas inti dhibaatahay muddadun kala guurka intii ku faa'iidaysadahayan intii oo maaragtay xilka lanku wareejina lankale lanku wareejina intii oo maaragtay walleeyan fadahayan ciil gaban intii oo eyin intaasay mayba waaye deersiya si degdeg eh Xasan Sheekhna may baan ka sheegane oo maaragtay ka daraane baaq use Baydhabaha ku saarow waa in use ka daraa mayba waaye in sheegada arantun oo Luuq ku teegan owse era ciidamadaasay si degdeg e mayba waaye mise wafdugun oo Baydhabo roog hegan baahan oo dadkaasay hindhoojo ha ka aragan dhibaatada meelo ku dheedi mise ma ema waaha si degdeg e ciidamadaas oo magac oonay shaatiga oonay dowladeed xambaarsan oo magaca NISA xambaarsan oo haraadigii Farmaajo dadki meelo Ka abuurihay hubka i rasaasta ciidamada qaranka lahaayeen Farmaajo diyaarahan qaaday meelilinka jeeyay haysadan intii ariinyogaana baabiyan mise dhibaateyan mise maaragtay dhibaatooyinku injeysadan intii dad shacab aanolo iyo jidkun roogsadan oo mayba waaye warkaano gudbiyaan iyo erano meelo ka dhibaateyan marna ma ogolaadana. Hordhaangna kiin sheegi dowladda tiita inti fadheeto la diidanyi, dowladda tiita intii saldhigato la diidanyi, dowladda tiita 24 saac dagaal beeleed intii ka mashquulsanaato la fadahay. Xasan Sheekh farmiintana dheegahayta Af Soomaali afkun un ka hadalahayn Oromo mee safayleen kasaas ee may bakalana si degdege arrintaasay waa in ada maaragtay in sheegada jawaab laka qanaca kor adaha kubiida oo dadkaasay dadku ku reebta hooba ada reebo wayte farmiinta dheegasi reebngana neere magaraawan magaraawan inti minas inti on garaawana mayba ogaadase badbaado qarangana neere Latin hal bil maaragtay banaanka muroogna ma dagaalamaane maaragtay maan hadalaan, laakiin mayba ogdin 2018-kii qayladiinu ha bilaawna ilaa haddantiinu ka jarn oo maanan noogna oo maanan noogana ma garaawan marka ma garaawana ta hadallay ma eh ee mayba waaye in sheegada ee Facebookaha galaana lay ma eh ma garaawano mayba waaye wala isku reebo doon dagaala qaado doon hadduu nin ahna weerarahay difaacayna, laakiin ma garaawano wala isku reebo doonna mayba waaye idoojo onka dhii doon marka inti saas an dhiina oo dagaal beelood oo unwiinan oo dhibaato an dhiina ciidamadun oo magac nisa wedan bakaal kookalankileero hogaamiyaha iyonay insheegada hebel warfa iyo maaragtay gashan gashanjo may bakalaha si degdeg ee dadkaasay deegaanadaasay hanku ambabi hamar inka weer xabsi guri xarada ciidamada qaybta 60aad mise xarada maaragtay insheega ciidamada oo maaragtay insheegada daraawiishta ay ka hiroy meelimayba waaye tillaabo ay kugu soo ay ka maxkamado isana maana kugu heraan. Odayga oo aanada wada la sheegahay oo la jirdilay la sheegahay aboogay runta kin sheegeen xaqiiqda kin sheegay walaalan qaylihay lankaasay aboogayo macnaa afmayda iskayin ama lankaasay la jirdilay aboogayo suuragalna ma marka awoogay la jirdilay inteena shibhada mise maaragtay in sheegada dowladda saaska taageer ooba dadkiisin aburiyaasan mise hoogdadan sheegadaasan hoogman in sheegada kortan maana masiinka ogolaadana awoowteedan oo maaragtay in sheegada oo waayele oo aanole ee aana gadaayaan oo suugin jeedan hoolajo iyoonay maaragtay bedyo iyoonay beertiyo intiin dhexayt inti linsurumo magac nisa laka dhibaatay oo magaca dowladeed laka dhibaatay rasaastina Farmaajahan rori Farmaajo naftirjay hamara roogay welima banee dhegdaha qobada doonna maxkamada la saaro doona isula kala xisaabtamo doon waayo maynin sheegay rasaastamadi hamar la xukuusaay dowladda Kenya inti laka difaaca oo laka weeraro nin sheegi oona in sheegada Kenya badi Soomaaliya oo qaadahayd beentisa haytay in adeeradiisa injeysiday han had dadka laka leeyahayo taas marnaba marnaba ma ogolaadana. Xasan Sheekh marka dowladda tiita fursada haysata ham fursadaad haysata ku faa'iidaysoy dadku mayba waaye in sheegada garab ang nagoy oo afjo nagoy oo mayba waaye odayjo nagoy oo badanagadu waytadiina mayba waaye insha Allahu is aragaan eedyada mahadsantiin akheeraysiina sheergareeya oo hadala fikirkin ku dhiibada dadka walaalnyo ee warjo dheegasan lankasta wal alla walaagiisu abooda ay ka taageero. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.